Faaraxow, qosolkii iyo qaxoontigii dabadaa iyo qootaqooto riwaayad, qaabkii aad u jilaysay iyo heesahaad qaado dhammaan iyo qaraamigii baad ku wacnayd oo qurux aad ku lahayd.
Abwaankayse Cabdi Cabdulaahi oo Somali News TV waraysi gaara ku siiyey gudaha Huteel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka jawaabay gabay uu muddooyinkii lasoo dhaafay Abwaan Faarax Murtiile ka tiriyey caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gabaygaasi oo uu Faarax Murtiile ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dego Hargeysa kana codsado bulshada Somaliland inay taashka saaraan ama ay tiirka taagaan. Haddaba Abwaan Kayse oo gabaygaasi jawaab ka bixiyey ayaa sida tan u dhigay.
Gabaygan kooban ayaan markaa muxuu kaga jawaabay. Waxaan idhi: Faaraxow, qosolkii iyo qaxoontigii dabadaa iyo qootaqooto riwaayad, qaabkii aad u jilaysay iyo heesahaad qaado dhammaan iyo qaraamigii baad ku wacnayd oo qurux aad ku lahayd. Macnaha inaad majaajiladaadii iska wadato ayaad ku wanaagsanayd. Iminkaad qardajeexday oo qalwo aad ku jirtaayoo aad siyaasad quruumo qarniyaal ka dhexaysay, khilaaf weynina yaallo, dunidu qaaday warkooda oo qaynuunka caalamiga iyo qaraamaadka midoobay qorshahoodu hor yaallo, haddaad qiiro ku sheegtay. Faaraxow qalbilaawe, taariikhdii qolqolkaaga iyo khasaarihii gaadhay dadkaaga iyo halgankii qacdu yeedhiyo raggii qoorta la gooyiyo qaxiisoo may laawin. Boogahan qarsanaya baad qoloftii ka rido, qoontii baad dabaqday oo qaabadii Calidhuux iyo Qamaan baa berigii qarafkii ololayay qiil munaafiq ku sheegay, miskiin baa ku qudhbeela, qabaalkii darka yaallay iyo qabnadii ku tilmaamay ku qaboojay dagaalkii qarafkii ololayay. Qisadaa dib u eg, qiirayaanay ku qaadin, qadaha igu amaahan, qayladhaan ma dhalaysa, qaaq sidii tukihii qanjadoonaha eedin. Soomaali oo isku qoysa inta laysu qiraayo wixii aan ka qandhooday qanci maayo Murtiile, qunna waanu arkaaye, qow dheer baad ka qamaadee, qasaal yaan lagu moodin. Intaa yara kooban ayaan ugu jawaabay Faarax Murtiile, abwaanka la yidhaahdo. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay markaa Warsame Kaafi, Somali News TV, oo waraysiga kooban ila yeeshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.